Ku soo dhawow Sheeko Guul. Guushu waa sheeko uu qoro qofkeeda, wuxuuna ku qoraa buug dahab ah. Maanta sheekadeenna waxaa baal dahab ah ku qoray wiil aan caadi ahayn, wuxuuna sheekadiisa gaarsiiyey dunida oo dhan, waxayna ku dayasho iyo dhiirigelin u tahay qof kasta oo doonaya inuu guul gaaro. Haddaba yuu yahay wiilkan? Waa wiil u dhashay waddanka Australia. Da'diisu waa 32 sano. Wuxuu ku dhashay isagoo aan gacmo iyo lugo midna lahayn. Wuxuu awoodaa inuu gacanta wax ku qoro, kombyuutarkana wax ku qoro. Wuxuu qoray laba buug. Midkii ugu horreeyeyna waxaa loo turjumay wax ka badan 30 luuqadood. Wuxuu awoodaa inuu dabaasho. Wuu guursaday, wuxuuna dhalay ilmo, waana aabba aad iyo aad u wanaagsan sida ay xaaskiisa sheegtay. Haddaba ha iloobin, qofka aan kaga sheekeynayo waa qof aan haysanin gacmo iyo lugo. Hadalladiisa aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah: "Waxaan leeyahay iimaan aada u xooggan, mana aqaano wax quusasho iyo daal la yiraahdo. Waxaan go'aansaday inaysan dhibaatooyinkan aan la dhashay iga hor istaagin gaaridda guusha." Allah Allah. Run ahaantii, rajada iyo kalsoonida waa waxa asalka u ah guusha, waxaana khasab ay tahay inuu lahaado qof kasta oo doonaya inuu guuleysto. Sidoo kale, ma ahan rajada iyo kalsoonida kuwo khaas u ah, gooni u ah dad gaar ah, balse waa kuwo ka dhexeeya dadka oo dhan, midka dhibaataysan iyo midka fiyow, midka saboolka ah iyo midka hantida leh. Qof walba wuu awoodaa inuu naftiisa ku kalsoonaado, rajana uusan weligiisa beelin. Nick Vujicic waa qof ka adkaaday dhibaatooyinkii haystay, oona na tusiyey inuusan jirin adduunkan wax qofka ka celin kara inuu gaaro guusha, marba haddii uu asaga uu rabo inuu guuleysto. Qofkii ku andacoonaya inuusan awoodin inuu wax weyn sameeyo, inuu naftiisa horumariyo, inuu calaamadiisa dhigo adduunkan, inuu ka bedelo waxyaabaha xunxun noloshiisa, inuu soo kaco xilli hore, inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, inuu wax akhriyo maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo, waxaan leenahay, so uma jeedid ninkan? Soo ma jeedid Nick Vujicic? Soo ma jeedid? Ma jiraan wax ka weyn inuu qofka waayo gacmihiisa iyo lugihiisa, haddana gaaro meesha ugu sareysa, weliba ka hormaro kuwo badan oo Ilaahay u daayay lixdooda lixaad. Haddaba adiga ma waxaad leedahay weli ma guuleysan karo? Waad mahadsan tahay.